Habeenkii, Moofan wuxuu ka helay fariin macalimad Yu oo u sheegtay inuu qariyo wixii dhex maray. Moofan haye ayuu ku dhahay. Markii uu guriga ku sii socday, Moofan wuxuu xasuustay in macalimad Yu ay u sheegtay inuusan ku tiirsanaan xiddigihiisa, sababtoo ah waxaa ku adkaanayso inuu awooddiisa sare u qaado. Laakiin Moofan waxaa ka gonayd keliya inuu iska hagaajiyo khariidada xiddigihiisa. Sidaas awgeed wuxuu go'aansaday inuu tababarka sii wato si uu ugu diyaar garoobo jaamacadda. Markaas ayuu mar kale fariin ka helay Mrs Yu oo u sheegtay inay diyaar u tahay inay dhammaystiraan ballantii ay wada galeen, islamarkaana ay ka caawin doonto inuu soo toosiyo awood cusub maalinta xigta, goob gaar ah oo loogu talagalay sixirka. Markuu meesha tegey, wuxuu isbaray shaqaalaha soo dhoweynta. Markiina ay ogaatay qofka uu yahay, si degdeg ah ayay u gelisay qolkii soo toosinta. Gudaha, ninka mas'uulka ah ayaa u yimid isagoo wata dhagax soo toosinaya curyaha hilaaca, wuxuuna ku jeesjeesay Moofan isagoo ku tilmaamay wiil qani ah oo aan waxba tarin. Ninkaas wuxuu u sheegay in awooddiisa gudaha ay go'aamin doonto curyaha uu soo toosin doono, balse Moofan hore ayuu arrintan u maqlay, wuxuuna ku wargeliyey inuu damacsan yahay inuu soo toosiyo curiye madow. Markii dhagaxa curyaha madow la keenay, ninku wuxuu u maleeyey in Moofan uu yahay qof aan wax fiican lahayn, laakiin Moofan markuu taabtay, dhagaxii ayaa iftiimay. Daqiiqad gudahood Moofan wuxuu isku arkay gudaha nidaamkiisa xiddigaha, halkaas oo kubad madow ku arkay. Wuxuu ogaaday inuu soo toosiyey curiye madow. Guushaas kadib, wuxuu moodayey in nolosha jaamacadda u fududaan doonto. Dhagaxii mar kale ayuu bilaabay inuu si weyn u iftiimo, wuxuuna isweydiiyey sababta xiddigihiisu midab u yeelan waayeen. Ninkii mas'uulka ahaa ayaa arkay, wuxuuna ku yidhi Moofan inuu soo toosiyey curiye dhif ah oo u yeerid ah, wuxuuna u qaatay inuu yahay wiil qani ah oo qoyskiisu ku faani doonaan. Laakiin Moofan wuxuu u sheegay in uu isagu yahay nin caadi ah. Markuu guriga gaaray, wuxuu arkay walaashiis oo ku jirta tareenin, wuxuuna ku fikiray inuu ka caawiyo inay mar kale socoto. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu si xad daaf ah u tababarto si uu u helo lacag uu ugu iibiyo baalal sixir ah oo ay ku socon karto. Isagoo fekeraya gudaha nidaamkiisa xiddigaha, wuxuu awood u yeeshay inuu isku hagaajiyo xiddigihiisa, wuxuuna gaadhay heer sare. Maalmaha soo socda, Moofan wuxuu sii waday tababarka, wuxuuna gaadhay leefalka saddexaad. Toddobaadyo kadib, Moofan wuxuu tegay jaamacadda si loo waraysto. Wuxuu ku kalsoonaa in la aqbali doono, laakiin guddoomiyayaashu ma aaminsana in uu ku fiican yahay. Markuu sheegay inuu iscaddayn doono, madaxdu waxay u sheegeen in la aqbali doono oo keliya haddii uu ku soo bandhigo awooddiisa u yeerida, islamarkaana waxay siiyeen hal toddobaad oo tababar dheeri ah. Isagoo guriga ku sii socday, Moofan wuxuu wacay Mrs Yu si ay uga caawiso horumarinta awoodda u yeerida. Markay ku kulmaan buundada, wuxuu ku ammaanay quruxdeeda, laakiin waxay ugu jawaabtay inuu fool xun yahay. Intay socdeen, waxay u sheegtay in awoodda u yeerida tahay wax aad u adag, oo marka uu bilaabo, naftiisu u safri doonto dunida kale si uu uga raadsado bahal uu yeelan karo. Maalmo kadib, Moofan wuxuu diyaar u noqday imtixaankii jaamacadda. Markuu bilaabay awooddiisa u yeerida, wuxuu xasuustay wixii Mrs Yu u sheegtay. Islamarkaas mugdi qalaad ayaa ku faaftay dhulka. Moofan wuxuu u dhacay gudaha aagga u yeerida bahalada. Si lama filaan ah, bahal weyn ayaa hortiisa ka soo muuqday oo ku qayliye. Moofan wuxuu ku dhacay buur hoosteeda. Markuu arkay yeyda weyn, aad ayuu ugu farxay, wuxuuna go'aansaday inuu yeydaas doorto. Daqiiqado kadib, Moofan wuxuu qaatay xarig si uu ugu qabsado bahalka uu doonayay inuu xakameeyo, balse bahalku wuxuu ku dhowaaday inuu dilo. Aduuka dhabta ah wuxuu bilaabay inuu qufac dhiig ah qufaco, maadaama uu aad u daciifay markii uu wakhti dheer ku jiray adduunka bahalada. Markuu Moofan fahmay inuusan yeyda ruuxda ah ku qabsan karin xoog jidheed, wuxuu go'aansaday inuu adeegsado awood gaar ah. Markuu adeegsaday awoodda, waxaa u suura gashay in yeyga isfahmaan, uuna si buuxda u xakamayn karo. Sidaas ayay ku noqdeen saaxiibo isfahma. Intii lagu jiray imtixaanka, garsoorayaashu way amakaageen markii ay arkeen in Moofan uu awooday inuu xakameeyo yey ruuxi ah. Laakiin mid ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee jaamacadda ee lagu magacaabo Lua go'aansada inuu tijaabiyo yeyda Moofan heesto. Moofan wuu aqbalay dagaalka. Markuu amray inuu yeyga weerartamo, yeygu wuxuu afka ka soo tufay ciid xoog leh, laakiin macalin Luu wuu baaba'ay, wuxuuna adeegsaday awoodda carada si uu gaabiyo xawaaraha bahalka. Si kastaba, eygu wuxuu bilaabay inuu si xawaare sare ah u ordo. Wuxuu ku booday macalin Luu, laakiin islamarkiiba wuu ka leexday. Luu wuxuu isku dayaya inuu muujiyo awooddiisa dhan, asigoo rabo inuu cashir u dhigo. Wuxuu dhulka ka soo saaray silsilado baraf ah oo waaweyn si uu ugu xiro yeyga. Tan ayaa Moofan ka caraysiisay maadaama yeega xanuunsanayo, indhihiisuna waxay bilaabeen inay iftiimaan.
Markaas ayuu gacantiisa kor u qaaday, wuxuuna sameeyey daruur madow oo hilaac leh. Markii garsoorayaashu arkeen wuxuu samaynayo, waxay ogaadeen inuu yahay mid sixir yaqaan hilaac ah. Moofan wuxuu ku dhahay, "Macalin Luu, waxaad tahay qashin aan waxba tarin." Wuxuuna ku hanjabay inuu baabiin doono haddii uu mar kale yeygiisa dhaawaco. Garsoorayaashu cabsi darteed waxay ka codsadeen Moofan inuu cafiyo Macalin Luu, waxayna u sheegeen in haddii uu hore u sheegi lahaa inuu yahay sixir yaqaane hilaac ah, goor hore ayaa loo oggolaan lahaa. Moofan wuxuu baabi'iyey daruurihii madow, yeygiina wuu u soo laabtay. Madaxii jaamacadda waxay ku wargeliyey Moofan inuu si rasmi ah oo lagu aqbalay jaamacadda uu dhigan doono fasalka xakamaynta bahalada. Maalmo kadib Moofan wuxuu soo galay jaamacadda isagoo aad ugu faraxsan riyadiisii oo rumowday, laakiin markuu kalaaska galay wuxuu ogaaday in ardayda xakamaynta bahalada ee tiro yar yihiin. Macalin Show ayaa imaaday, wuxuu u sheegay in fasalkoodu yahay fasal khaas ah oo lagu tartamayo munaasabadda soo dhoweynta si loo cabbiro awoodaha dhabta ah ee ardayda, balse ardaydu waxay isweydiiyeen munaasabad noocee ah ee tahay. Maalintaas galabkeedii, markuu Moofan gaadhay qolka jiifka, arday cusub ayaa soo galay, wuxuuna isku sheegay in la dhaho Manan. Markuu Moofan isku dayay inuu isbaro, arday kale ayaa soo galay oo isku sheegay in la dhaho Bingu. Saddexdooduna waxay noqdeen saaxiibo. Markuu Manaan weydiiyey Moofan nooca sixirkiisa, wuxuu u sheegay inuu leeyahay awooda xagamaynta bahalada bas. Bingu ayaa u sharaxay in munaasabadda soo dhoweyntu ay noqon doonto dagaal bahalo oo ka dhacaya goob iskugu imaadeen ardayda cusub ee jaamacadda, halkaas oo kuwa kale isku dayi doonaan inay la tartamaan bahalada uu soo saaro. Maalinta tartanka ayaa laga ray. Markuu Moofan u socday goobta tartanka, Manaan ayaa ku yidhi, "Waxaad tahay nin qarsoon, maxaad bahalo leedahay?" Moofan wuxuu u sheegay inuu wato yey isbiirid ah. Goobta munaasabadda ka dhaceyso waxaa iskugu imaaday arday badan oo cusub. Waxaa ku jiray arday hore ee isku iskoolka ahaayeen kooxdiisa. Waxay isku diyaariyeen dagaalka, waxay u malaynayeen in Moofan yahay qof aan faa'iido lahayn. Markuu maamulaha sare ku dhawaaqay bilowga tartanka, ardaygii ugu horreeyey Haw ayaa hor yimid. Dhalinyaro kale ayaa u soo baxay dagaal. Markay u soo carareen, Haw wuxuu abuuray calaamada u yeerida, dhulkuna wuu dilaacay, halkaasna uu ka soo baxay dabaqalooc weyn. Ardaydii kale waxay kanaxeen dabaqalooca weyn uu wato Haw.